Muhiimsana keliya ku xasuusinaa. Sidaa ognahay, bartan X waxaa ka jiraano, maxaa la dhahay, waxaa ka jiro, maxaa la dhahayay, narrative ka jiro ee Ethiopiaankii saraakiisha sameeyaan. Waxay samaysteen dad sida aad sheegtaba ay lacag ku siiyaan inay narrativekooda qaadaan, oo akoono waaweyn oo iyaga kharash ku bixiyaana jiro. Inta X ku jirta og aana arkayso. Marka Cabdi, waxaa rabay control narrative hadda qofka sameeyo nin ahaa jiray Heritage ka ahay agaasime Somali analyst Xaashi, Cabdirasaaq Xaashi in la dhaho, Cabdirashiid Xaashi maybe, Soomaalida ugu badan dadka control narrative ku sameeya Ethiopiaanka. Dhalinyaro badan oo social media ku jiro oo especially meeshan iyo meelo kale badan isticmaalo, luqadihii yaqaano oo waxna bartay aa jiraan. Marka su-aasheedu waxay tahay, sidee control narrative oo Ethiopiaanka ka dhan ah loo jihey karaa? Maxayna u baahan yihiin dhalinyarada malaayiinta haysato ee platformiska waaweyn leh ee Soomaaliyeed in loo sheego si ay qarannimadii difaaceeda qalinka ugu daraan? Soo dhowo.
100% waa runtaa. Narrativekaas Twitter waa ku arkaa habeen iyo maalin. Dadka isticmaalo xitaa Ethiopiaanka ah, magacooda iyo sawiradooda iyo meel folder samaystaa jiro. Dadkaas narrative aad u qaldan ayay isticmaalaan. Ereyada isticmaalaan xitaa waxaa ka mid ah faqashta, qabyaaladiistayaasha, Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliya loo gafaa habeen iyo maalin. Dadkaas narrativeka isticmaalaan wuxuu ku socdaa oo toos ay ula hadlaan afka Amxaariga, af Ingiriiska kusoo qoraan oo Ethiopiaankia daawado. Soomaali way jirtaa counter narrativekaas sameysay, qof ka mid hadda waa xustay, laakiin aniga waxaa dhihi karaa dadka weerarka iyo dagaalka uu ku socdo waa annaga. Dadka dhiban waa annaga. Ethiopiaanka maanta wax ka maqan ma jiro, dhul qabsi iyo dhul boob iyo badraadis waxaa ahayn iyo ayaga dhexdooda iscuno, laakiin ahmiyadda weyn ay leeyihiin oo ah dhul dheeriya inay qaataan. Aniga waxaan maanta aaminsanahay dhanka narrativeka, Axmed oo sidaa sheegtay, horta waa ka jiifnaa. Dadka afka Ingiriiska yaqaano ama afafka kale yaqaano, Carabiga, sabaa waxay noqotaba ha noqoto. Aniga horta waxaa ila fiican, cadowga waxaa la yiri waa la bartaa. Cadowgaada waa inaa barataa qofkuu yahay, waxyaabaha ay ku hadlaan, waxyaabaha ay sheegaan, qaabkay u wada xiriiraan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aniga aan dhihi karo in farsamooyin ay ka fahmi kartid qaabka la iskaga difaaci karo dadkan cadowga ah. Soomaali haddaan nahay, dhalinyaro fara badan horta TikToka u badan nahay. Maxaana wada geeyey? Maxaa milyan meeshaas u joogtaa? Waa isweydiinaysaa. Waxaa nahay dad clips ah, short videoyadan gaagaaban oo music la shidanayo oo lasoo laafiyoonayo, waxyaabahaas ayaa horta waxaa nahay dad yani maskaxdooda iyo qaab noocaas ay u shaqeyso. Laakiin dadkan baraha waaweyn soo fadhiyo hadda fiiri, kuwan Ethiopiaanka hadda aan kuu sheegayo oo narrativeka dowladooda ku hadlo oo Soomaalida faqash ugu yeero, waxaa arkay dad caddaan ah oo wixii aaminay faqashkii wuxuu yahay iyo narrativeka qaab ku ahay iyo muxuu ah. Sidoo kale argagixiso, dadkan waa Al-Shabaab, dadkan waa burcadbadeed, dadkan waa dulli, dadkan waa bakti. Wixii dad qaataa arkaysaa. Adduunkana narrativeka in lagaaga hormaro ama lagaaga dominant ay ku noqdaan taasaa ugu daran. Marka maxaa iskaga celin karnaa? Waxaa iskaga celin karnaa counter narrative. Ana waxaa aaminsanahay narrativeka oo aan isku difaaci karno inuu ka badan yahay kan ayaga maanta isticmaalayaan. Horta dadka duulaanka lagu wado oo dhulkooda la qaadanayo horta waa annaga. Adduunka hadda ninkan IGADka hadduusan arkin in dadka Soomaalida ay midaysan yihiin oo counter narrative ay samaynayaan, hadduusan arkin, haddii uu iska aamusaya sida haddii uu aamusan yihiin oo kale. Waa aragtay maanta UN Security Councilka xitaa arrinka baddeena kama aysan hadlin weli oo si cad intay soo fariisteen Ethiopiaanka lama dhihin ka laaba arrinkaas, haddii kale cunaqabatayna ku saarena lama dhihin. Maxaanan loo dhihin? Maxaa yeelay narrative adag oo kulul oo af Ingiriis ah oo af Jarmal ah oo af Sawaaxili ah, af Carabi ah oo dunidaas la dhigo oo dadkan lagu taagareeyo ayaa ilaa haddeertaan la la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa warqad ay direen 7 bil ka hor, taasaa ugu dambeysay warqad ay diraan. Wax iska soo daba dhacay iyo geedkii ma jiro. Marka dad waxaana loo malayaa iska caajis badan oo hadday xanaaqaan ay bururaan hal maalin un ay ku ekaato ayaa la rabaa. Wax meesha laga hadlaya waa dal. Marka aniga tallaabooyinka hadda ugu muhiimsan aa isticmaali karaa aan yani sheegi karaa waxay tahay laba shaqaan hortaalo. Labada shaqa waxaa waaye narrativeka horta inaan isticmaalno oo Ethiopiaanka lagula dagaalamo qaab public ah iyo qaab private ah. Private waxaa ka wadaa sida hadda aniga aan sameeyey oo kale, Soomaalida Maraykanka qof hadduu caawana la joogana haddaa na dhegeysanayo, haddaa Maraykanka joogtid.
Walaalow, sharciyada dalkan baro. Haddaa muwaadin tahay, warqad u qor qofka adiga ku matalo, Kongareeska kuu fadhiyo, warqad u qor. Waa qasab inay kuusoo jawaabaan. Kongarees walba, xubin walba oo Kongareeska Maraykanka ah waxay leeyihiin qayb arrimaha internationalka, caalamka ah. Marka warqadaas aa qortay way ka doodayaan, mar unay ka doodayaan. Aniga qofka imatalo, laba qof oo imatashaa jirto gobolka haddii aniga aa joogo, taleefonna waa u diray, warqadna waa u diray. Kuleelka marka waa in lagu badiyo. Narrativeka waxay ka mid tahay ee qasab tahay inaan ku dagaalamo. Soomaalida qurbaha aada uga niyad jabsanahay. Taas horta waa taas, waa qodob dagaal mudan in aa kacno, warqad dirno, hadalno, waxa samayn karna aa sameyno, si dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale oo sheegtay inay quwadda leeyihiin ay u ogaadaan in ummad jiifta aanan ahayn oo dad dagaal diyaar u ah meeshaas. Maaragtay, balaa inay ka dhaceyso haddii maaragtay wax laga qaban waayo. Horta waa inaan saas dhahno. Qodobka labaad aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo boobsiiska waxaa waaye, niyo dhalinyarada Soomaalida waa in la kiciyo, waa in la baraarujiyo. Sida hadda anaga TikTok tan aan ka wada oo kale, waa in laba qof, saddex qof saas camal haddee soo baxdo, aaday u fiicnaan lahayd oo waa midaysnaan lahayd. Maxaa anaga dhalinyarada isu follow garayso intooda badan waxay leeyihiin arrinkan indhaha noo furtay, waxba kama ogeyn ayay dhalinyarada leeyihiin. Waxaa 77da wixii dhacay, cadownimadii dadaa u malaynaya in laga heshiiyey. Okay, damaca Itoobiyaanka iyo waxa socdo iyo bootadan iyo waxaan maalin walba ay nala soo daba taagan yihiin, in loo bayaamiyo dhalinyarada, yacni la tuso in dowladnimada ay ku tahay, muxuu ahaa, dagaal qaawan oo aan loo soo gamo oo meelo kale. Hadda fiiri, hadda Ethiopia tan anaga nagu samaysatay, Kenya ku samayn lahayd, labadan dal maanta xabadda way ka dhex bilaaban lahayd, dunidaasna way ku dhex juri lahayd, oo maanta dhan waxaa arki lahayd breaking news, waa la isdaba ordi lahay, waa laba dal dal kale uu ku xadgudbay waa yani marka.
Aada u mahadsan walaalkay Cabdi Iftin, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee caawa. Anaga haddaas Muqdisho joogno, habeen inoo tahay, naga raali ahow. Ada dhankaaga waa maalin duhursaa isleeyahay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga eh, adigoo maxaa lahay xilli shaqa ku jiro inaa go-aankan qaadatay oo ajiibtay casuumaaddeena. Su-aasha ugu dambeysa kugu soo celinaya adoo daqiiqad kusoo goobaya si barnaamijka gabagabanaga ee sia dadka fursad u siino ay su-aalo ugu weydiiyaan iyo kommentiyadoodan ugu daraan waxa ka dhex guuxayo. Dad 1000 qof ka badanaana daawanayo oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan joogo. Aadaan ugu faraxsannahay in tiro intaan leeg oo dhalinyaro u badan iyo madaxa hoos ka arkayaba ay aada u daneeyayaan oo dadka damiirkooda nool yahay. Su-aashu waxay tahay, niyahow, maadaama aa TikTok joogto iyo social mediaha kale, waxaa la arkaa inta badan markaa ka hadasho arrimo Etoobiya ka dhana ama arrimo maamul goboleedyada ka dhana ay dhex wareegayaan, meelaha dhex wareegayaan, commentiyo oo qabiil hebel, Hawiye, Daarood saan waaye, Digil iyo Miriflasane, commentiyo noocaasa la arkaa. Intooda badanna haddaa raacdo waa akoono Etoobiya ka furan amba iyo Oromada iyo Amxaarada iyo noocyadaas ay isticmaalayaan ay noqotaa inta badan. Maxay yahay baraaruga looga baahan yahay dadka jooga marka mediaha dhex joogo ama TikToka dhex joogo oo commentigaas qofka inuu arkay ku khasbayso inuu asoo isdhahayo qofkan waa Soomaali kaloo qabiil hebel oo qabiilkaaga caayayo, inuu isagana meeshaas care ka bilaabo? Isku dirkaas sidee looga hortegi karaa? Maxaa u asigana ka hortag maxaa u ah? Adoo daqiiqad wax ka yar noogu jawaabaya, waana mahadsantahay.
Su-aal aad muhiim, aad iyo aad u muhiima waaye. Midda ugu horeyso aan rabo dhalinyarada inaan u sheego, ha u gelina comment qof barnaamij qadiyad iyo Soomaalinimo iyo calankii iyo midnimadii looga hadlaayo. Dalkan Hawiyaa badbaadin karo ama Daarooda badbaadin karo ama Digil Mirifle badbaadin karo ama hebel uma baahno ama kaan. Qof wax noocaas soo qoraya haddaa aragtid, clearly waa cadow, waa qof waxa laga hadlaayo iyo mawduuca raba inuu kaa distract gareeyo. Dhalinyarada badankoodna dabankaas way ku dhacaan, waa arkay oo waxaa arkaysaa qofka waxaa soo qoray oo loo qaadanayaa, markaasaa meeshii muranka dhex bilaabanayo. Isla markii qofkii maskaxdiisu way isbedeshay, muuqaalkii iyo wuxuu ku saabsanaa iyo ahamiyadda kama uusan hadlin. Calami Ethiopian ay soo saartaan waa aragtay waxay yihiin. Ani inta badan waxaa is dhihi karaa waa dadkan af Soomaaliga nala bartay, Amxaarka ah, oo rabo in mawduuca dhanba ay dhinac kaaga leexiyaan. Yani isla qofkaasa qabiil soo qaadanayo, Meeshaas muran iyo dood iyo malaya marka ha u gelina. Meeshaan maanta marxalad waxaa ku sugannahay sharp fox wax loo yaqaano. Qofka sharpshooterka ah, qof marka qofka askarta qayb waxaa ku jirta, mogtahay, qof qor loo dhiibo oo sharpshooter ah. Qofkaas sharpshooterka lama ogola ishiis inuu dhinac u leexiyo, waa inuu meeshaas liifka ku hayo. Wixii soo maro oo cadow ah aa la rabaa inuu la helo. Aniga marka maanta waxaa dhihi karaa dhalinyarada ishiina sharp ha noqoto oo yaanan lidinka leexinin mawduuca dhabta ah ee xaqiiqda ee jiro, yaa lidinka leexinin dabinadan aa ku dhacaysiin oo Itoobiyaanka ama Oromada ama kuwan adiga af Soomaali nala bartay ama xitaa qaarkood Soomaali iska doqomo ah oo waxaan waxa ahayn ma aa fahmi karinba qadiyad waxay tahay, qaab qabiil raba inay u dagaalamaan, kuwa ku xamaasad kacsado. Dadkaas dabankooda yaa la gelin ayaa aniga dhihi lahay. Waxa wadanka burburiyey, dadkeena qixiyey, na kala saarsaaray ayay ka mid tahay. Marka maanta aniga hadda waa kaas intaan kusoo kooba, Axmedow.
Cabdi, aada u mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha leh iyo sidaa jawaabta noogu koobtay. Waxaan rajeynaa in qof walba oo halkan ku jiro noo sabro, waana ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa. Sidoo kalena waxaan rajeynaa talooyinka iyo qodobada muhiimka.